Guddiga badbaadinta iyo hanti soo celinta qaranka ayaa ka hadlay tallaabooyinka ugu horeeya ay qaadayaan iyo nooca hantida qaranka ee la soo celinayo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in aragti qaldan ay tahay in Soomaaliya mar walba lagu sheego dalka ugu horeeya musuq maasuqa adduunka. Kulan lagu dhiirigelinayo ciidanka qalabka sida ayaa lagu qabtay taliska ciidanka asluubta, iyadoo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ololaha doorashada dalka Nigeria ayaa soo dhammaaday, waxaana beri loo dareerayaa goobaha codbixinta doorashada. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Guddiga badbaadinta iyo hanti soo celinta qaranka ayaa ka hadlay tallaabooyinka ugu horeeya ay qaadayaan iyo nuuca hantida la soo celinayo. Wariyaheena Axmed Cumar Axmed ayaa ka waramaya.
Guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka waxaa la magacaabay bartamihii bishii Desembar. Ujeedooyinka laga leeyahay waxaa lagu sheegay in ay ka mid yihiin sidii loo sii adkeyn lahaa kalsoonida dowladda, shacabka iyo midda caalamiga. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo kulanka toddobaadka ka qayb galay waxa uu sharaxaad iyo fasiraad ka bixiyey nooca hantida la soo celinay iyo tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadi doono guddiga.
Runtii guddigan waxaa la aasaasay waqti aada loogu baahan yahay. Howshiisa iyadoo aan ku koobnayn waxaa ka mid a in marka u horeyso la tirakoobo oo la hubiyo hantida waddanka uu leeyahay, gacantay doontaba ha ku jirto, in meel lagu sheego. Waa shaqada u horeyso oo guddiga. Kadib waxaa la rabaa inuu macluumaadkaas, xogtaas la soo aruuriyey oo macno ka sameeyo guddigu, kana soo jeediyo talooyin sidii kuwa gacanta dowladda ku jirana loo hormarin lahaa, kuwa gacanta dowladda ka maqanna gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, inuu talooyin ka bixiyo, khaasatan kuwa maqan sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Guddigu oo qorshihiisa u horreeyey degsado, tillaabooyinka uu qaadayo iyo sida uu qaadayo inuu degsado. Marka ilaa hadda intaas oo abaabula ayaa suuro galay.
Wasiir Goodax waxa uu meesha ka saaray tuhunada sheegaya in ujeeddada guddiga ay ku kooban tahay magaalada Muqdisho.
Annaga hawsheennu waa qarankoo dhan, qarankaas xitaa gobolada waqooyi ayaa ka mida. Waa qarankoo dhan meel kastuu yahay, hantidii ummadda Soomaaliyeed ay wada laheed in meel lagu sheego, oysan dhicinin in hanti la wada leeyahay ummadda Soomaaliyeed muxuu aha ay wada leeyihiin in aan qofna ku tagrifalin, qofna uusan si gaara u sheegan. Marka dadka yiraahdo mataqaanaa suuqa geliyey Xamar ayay ku kooban tahay, amaba waa la siyaasadaynaya oo siyaasada ka dambayso. Dadkaas waa dad aan rabin hantida Soomaaliyeed inay soo noqoto, sabab kastaba ha u geyso inay saa u fikiraan. Waxaa laga yaabaa inay iyaga laftikooda dadka hantida haystay ka mid yihiin oo ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed marin habaabiyaan, u sheegaan waxaan jirin muxuu ahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed intaas waa ka fiira dheerta, waana ka aragti dheer yihiin. Marka hantidaas ummadda Soomaaliyeed, iyadoo xukuumadda uu Xasan Cali Khayre prime ministerku madax u yahay, iyadoo meeshaas ka taabaqaadayso ayay go'aansatay in hantidan ay gacanta dowladda kusoo noqoto.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay wasiirka waxbarashada Soomaaliya in sanadkan ay dhisi doonaan guddiga tacliinta sare iyo kormeerkii waxbarashada dalka oo dhan.
Dhinaca tacliinta sare waxaa noo qorshaysan in aan aasaasno guddigii sare ee tacliinta sare ee kala hufi lahaa, qiimeyna lahaa jaamacadaha maanta jiro. Maanta jaamacadaha jiro 138 jaamacadooda jiro. 138 jaamacadood waa adag tahay inay waddankan ay soo saaraan tacliin taya leh. Waa wada garanaa, waa ku wada garowsannahay, kama abaaldhaceyno oo yani waktigii xabadda aan iskula jeesanay dadki yiri war tacliinta aan gacanta ku hayno, marnaba in laga abaaldhaca maaha. Laakiin maantay markii nabaddu ay soo hagaagtay oo waddankii weji kale uu galay, in aan tayada waxbarashada caruurteena aan hagaajino iyadana waa waajib jiro. Marka taasaa waxay keenaysaa In guddigii sare tacliinta sare la abuuro, in guddigaas uu muxuu ahaa la yimaado, waana la dhamaystiray iyada laftirkeeda, la yimaado qaabeyntii iyo jaamacad maxaa laga raba, inaad jaamacad ahaatid maxaa laga rabaa, 1, 2, 3, 4, barnaamijka aad dhigaysid maxaa la rabaa inuu ku sugnaado si barnaamij caruurtii ku habboon uu noqdo. Arrintaas sanadkan gudihiisa ayaan dhamaystireynaa.
In ka badan 20 iskuul oo ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la wareegtay dhammaadkii sanadkii hore ayaa la qorsheynayaa in lagu wareejiyo maamulka gobolka Banaadir si loogu adeego bulshada ku nool caasimadda, si uu carabka ku adkeeyey wasiirka waxbarashada, waxaana uu wadaa dadaalo u socda wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Axmed Cumar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in aragti qaldan ay tahay in Soomaaliya mar walba lagu sheego dalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka, waxa uu sheegay in hay-adda qiimeynta sanadlaha sameysa aanay xog rasmiga ka helin Soomaaliya, balse mar walba ay soo baahiyaan qiimeyn ay sanado hore sameeyeen.
Maalin dhaweyd halkii deyntaan ku yar noqonaya, maalin dhaweyd waxaan tagnay Addis Ababa. Dad fara badan fara badan oo hay-ada abaa doonayeen Soomaaliya cashuurta in laga daayo, deynta laga daayo. Addis Ababa markaan tagnay, agagaarka shirarka AU-da ee faraha badan la socday, madaxweynaheenuna ka qayb galay, ayaan inaguna maalin ka sii horreynay. Maalintaa NGO-yada adduunka oo dhan, hay-adaha NGOska la yidhaahdo isku yimi, 90 iyagoo ah, waxay adduunka u sheegayaan inay Soomaaliya gaadhay meeshii cashuurta lagaga dayn lahaa, deynta lagaga dayn lahaa. Consortium qoladaa la yidhaaho aad iyo aad iyo aad bay uga hadleen. Iminkana meel walba tegayaan, Soomaaliya deynta laga daayo. Waxaa loo leeyahay deynta yaan deynta laga dayn cid liba ma jirtaba. Waxaa sidaa loo leeyahayna waxa weeye waddadan inagu soo qaadnay weeyaan. Ya waddada aan soo qaadnay waa waddo muhiima weeye. Waddadaana waxaa kow ka ah, kow waxa ka ah inaad maamulka hagaajiso lacageed, transparency waxaa la yidhaha. Ya weli hadda arrinta corruptionka ama musuq maasuqa xagga hoosaan ku jirnaa, xagga hoose. Soomaalida waxay tidhahdaa been fakatay runi ma gaadho. Perception wax la yidhaha baa jira, waa iska been fakataydaas unbay ka mid tahay. Waan ku daba jirnaa, laakiino waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed, dadka adduunyada inaan u sheegno inaanaan sidii hore ahayn, in wax waliba isbedeleen. Website baan samaynay wasaaradda maaliyadda oo aan qof walba ku dhiirinaya inuu galo oo uu eego oo uu kala socdo waxyaalaha ka socda wasaaradda. Yacni waxyaalaha laynoo siinayo wax hoose waxa weeyaan macluumaad baan ayaan jirin oo inaga soo baxay. Reportskii loo baahnaa baynaan siinayn, haddii interview lanaga qaaday inaan dadkii siinayn, figureski loo baahnaa baynaan siinayn. Sidaa daraaddeed wixii kaloo la siiya maxay ahayd? Zero zero si un baa la odhanaya.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa xusay in wasaaraddu ku howlan tahay dhismayaal loo adeegsanayo kordhinta dakhliga dowladda iyo barashada nidaamka canshuuraha ee dalka.
Waxaan xoojinaynaa aaladihii naga caawinaya cashuur bixinta ayaan xoojinaynaa. Meelihii cashuuraha lagu ururiyey baan dhisaynaa. Dhowr jeer horaan idiin sheegay, waan soo jiitanay, waan soo jiitanay, waan soo jiitanay, designkii baan samaynay, costkii baan samaynay, lacag baan raadinay, waan soo helay, waan advertise garaynay, kambaniyaa helay, contractgii baan saxeexnay, dhagaxay la dhigun baa hadhay. Waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Shan meelood oo cashuuraha saan idiin sheegay, shantaa meelood insha Allah tacaala maalmaha soo socda waa dhagax dhigaynaa, waa xoojinaynaa. Turubataariyadii sidaasoo kale waan dhisaynaa, daar weyn baan ka dhisaynaa. Ya institute cashuuraha lagu barto iyo finance-ka isagana waa dhisaynaa. Waxaasoo dhan lacagtoodana waa soo helay, designkooda waa samaynay, kambaniyada way heleen. Dhowaan dhowaan baan dhagax dhigi doona haddii la yidhaha. Waxaas waxa weeye facilitieskii ama waxyaalihii loo baahnaa inay cashuuraha ka qayb galaan.
Kulan lagu dhiirigelinayay ciidanka qalabka sida ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay taliyayaasha ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Wariyahayaga Axmed Cumar Axmed ayaa ka waramaya.
Ku difaaci waayo calanku igu tiirsan waayo haddii dhibaatiyo guda gumaystay kusoo damacsho
Ciidamada qalabka sida uu soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa ka soo qayb galay taliyaasha ciidamada booliiska, militariga, asluubta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyaashii hore ee ciidamada qaarkood iyo siyaasiyiin, iyadoo intuu kulanka uu socday laisku xasuusiyey halyeeyadii u shahiiday difaaca dalka iyo dardargelinta amniga caasimadda. Xildhibaan Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxay tilmaameen doorka taliyaashii ciidamada qalabka sida ay ka qaateen dardargelinta amniga.
Dad karaamo iyo sharaf iyo magac iyo dugsi aanu dugsanayno ayay ahayd. Soomaaliya halkaa idinkaa gaarsiiyey, ka dhargi kari maayo inaan ku celceliyo maanta oo dhan. Faankaan idinku faani jirnay dhammaantiin, guulaha gaadheen markaynu cadowga la dagaalamaynay waa laydin wada hayaa, waa laydin ogyahay.
Meeshaani waa meel la iskugu yimid. Walaalkay waxaan rabaa inaan idhaahdo Allah ku barakeeyo. Waxaan madaxda qaranka oran lahaa, haddee maanta madaxweyne joogo, ninkan ciidan kale meel kale ha la geeyo, meeshaan nin cusub ha loo dhiibo, oo meel ilaa waa meel dhaqan, waa meel keliya kaxayn rabta. Waxaa la rabaa meel walba oo qof mas-uuli joogo, waxaa la rabaa marka uu ka tegayo inuu uga tago wax loo aayo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarrey Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreygaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxay faahfaahiyeen ujeedada kulanka.
Ajibaadana soo ajiibteen inaynu maanta qadadan saaxiibtinimo, qadadan isxasuusin, qadadan muxuu ahaa in odayaasheenna, sareeyaasha ciidamada iyo madaxdii kaleba, rag iyo dumarba, inay ogaadaan in weli shucladii ay shalay shideen inay weli daaran tahay, aysan demin, weli quluubtii wadaneedu inay jirto, weli ardadoodii ama saraakiishoodii yareerayd, markaasna waxaa la leeyahay wuu is yaraynayaa moogta, inay weli wadaan oo ay meeshii ka wadaan ay uga tageen, walownaan gaari karin, laakiin aan isku dayno ugu yaraan inuusan shucladaasu demin.
Waxa weye runtii waa taariikh waxa weye aan la heli karin. Waxaan maalintii dhaweynta waxaan ku yidhi waxaan ka xumahay inkastoo aan soo gaaray, laakiin musawiradii waan ka qatimay, laakiin at least shaag waxbaan ka cabay maalintii hore. Marka kalaamkan iyo ciddii asaasaba mahad baan u celinaya. Waa taariikh weeye runtii intaanoo Soomaaliya oo xilal aada u kala gedisan ka soo qabtay dalkan, dareemi kara dalkan qiimaha uu lahaan jiray iyo qiimaha naga maqan maanta aan dareemayno. Aad baan mahad u celinaya Bashiir oo caan ku ah ee soo dhaweynta iyo fanka iyo halabuurkana. Waxaa leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Sarreygaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in taariikhda ciidamada asluubta iyo marxaladihii ay soo mareen iyo halka ay maanta taagan tahay.
Markaan arko nin ciidanka asluubta ee la yidhahdo waa Ismaaciil Axmed taliye, waa igu dhega kalgacalka kaa kiisaan baan u hayaa, mahad baanu celinayaa kuwa aanay aqoon markii hore oo markaa maqlay, iyagana mahad baan u celinayaa qabanqaabada iyo had iyo goor meesha wanaagsan ay iska taagaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa waxay magaalada Kismaayo ka fureen shir wadatashi oo ku saabsan diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, sida uu kusoo warmayo waryaheena Kismaayo ku sugan Aadan Maxamed Salaada.
Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta dalka ayaa maanta si rasmi ahay waxay uga daahfureen magaalada Kismaayo shirka wadatashiga wareega koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, kaas oo markii ugu horreysay maanta magaalada Kismaayo laga daahfuray. Waxaa maantay shirkaasi daafurkiisa uu ka qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dhammaanba qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada iyo rugta ganacsiga JCCI ee magaalada Kismaayo. Wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ayaana shirkan gardaadinaysa. Ugu horeyn waxaa shirkaasi daahfuray kana hadlay ahamiyadda uu leeyahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu yidhi:
Weyn bay u tahay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland in ay soo dhoweyso wasaaradda heer federaal ee dhigeeda ah.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda qorsheynta qaranka oo dhan waxay ku howlanaayeen muddo dheer in hadduu Ilaahay idmahayo ay sameeyaan qorshihii horumarinta qaranka Soomaaliya. Shalay baanu soo dhoweynay xogayaha joogtada ah iyo wafdigii la socday, horeyna waxaa u joogtay khubaro.
Wasiirada madaxtooyada, ganacsiga iyo wasiiru dowlaha dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda iyaguna goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey.
Mashruucan iyo shaqadan maarata la rabo in la qabto muhiimad gaar ah ayay u yeelanaysaa Soomaaliya oo dhan.
Sida aad u hagtaan wixii hadda maanta halkaa ku discuss garaysanba, waxaa ka soo baxaya wixii priorities u noqon lahaa marka laga hadlayo barnaamijka qorshaha qaranka ama qorshaha innaga gaar ahaan bay noo lafteeda qaybtii nagaga aad. Sidaa daraaddeed muhiimaddeeda inaad yeelataan, ka doodaan, ka munaaqashootaan, sida arrimuhu kala muhiimsan yihiin u kala dhigtaan.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Maxamed Aadan, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta dalka, waxaana uu sheegay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay sida mugga iyo baaxadda leh ee shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowlad goboleedkooduba ay diyaarka ugu yihiin inay gacan ka geystaan sidii aan u qori lahayn qorshihii midka hadda inoo yaalla ee xiga inoo bedeli lahaa. Qorshahan qaranka sidee buu u ekaan doonaa? Wuxuu u ekaanayaa si ka timid baahida iyo ahmiyadaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha dukumiinti oo siyaasadeed ee waxaa weeye dukumiinti horumarineed. Dukumiinti horumarineedna wuxuu ka imaadaa shacabka dalkaas. Xukuumaduhu way isbebedelaan, laakiinse wixii aad qorataan adinka iyo dadka kaleo gobollada kaleeto ku nool oo qaran Soomaaliyeed sawirkiisii yeesha yaa xukuumaddii imaatay beritan ay ku shaqaynaysaa, waajibkeedana wuu noqonaya insha Allahu tacala in barnaamijkaasi ay dhaqan geliso.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Tartan orodka gaabana ayaa waxaa magaalada Garowe loogu qabtay ciyaartooy ka kala socotay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, arrintaasi oo qayb ka ah isdhexgalka dhalinyarada. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Garowe.
Waxaa laga shaqeeyey isdhexgalka dhallinyarada magaalo ilaa magaalo. Waxaa baratamay laba jaamacadood oo ku kala yaal Muqdisho iyo Garoowe oo la kala yidhaahdo Simad iyo BSU. Tartanka orodka gaaban ee maaradoonka loo yaqaan oo halkudhigiisu ahaa Soomaali waa hal qoys aan kala qaybsami karin ayaa lagu tartamay.
Soomaaliya waa hal qoys
oo aan kala qaybsami karin.
Gunaanadkii tartanka uunbaa la maamuusay dhallinyaro kala fogaa oo la kulansiiyey si ay door wanaagsan uga qaadato qorshaha isu soo dhowaanshaha bulshada Soomaaliyeed.
Waa galab aan halkan ugu dabaaldegayno isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan rabno inaan derbi jebinno kala qobqobnaan ah iyo kala qaybsanaan. Waxaan halkan galabta ku qabanaynay barnaamij orod ah, maaradoon ah oo ay wadaageen labada jaamacadood Simad iyo BSU. Wuxuu ku soo dhammaaday sidaad u jeedaan, guul buu ku soo dhammaaday iyo farxad.
Runtii waxay ahayd maratonkani wax loo baahnaa, fikirkiisana wuxuu ahaa fikir ay lahaayeen jaamacadda BSU. Waxa aad iyo aad baan runtii ula dhacsanahay, waana arrin fiican, waana wax hore u marin karaa dhalinyarada isdhexgalka iyo ka qayb qaadan kara. Xataa waxaan dhihi karaa maanta, waxaan odhan karaa waa astaan laga gudbay waxyaabihii hore ee dadka u dhexeeya ama sheekadii loo kala sheekeyn jiray walaalaha Soomaaliyeed.
Ma aha meelaad qariib ku tihiin. Annaguna markaan Muqdisho tagno qariib kuma nihin, waa meeshaan kusoo barbaarnay, kusoo kornay, wax kusoo barannay. Dhibaatadii dhacdayna hadda waa laga bogsooday. Wax ka bogsoodana waxaa ugu horreeyey reer Muqdisho. Anigu intaan ogahay iyagaa 90kiiba ka baxday ay dhibaatadii dareemeen. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda BSU oo garatay inay dhallinyaradan soo dhoweyso.
Hab orodkan oo lagu qabtay Garoowe ayay ku ordeen isgoyska jidka madaxtooyada ilaa waddada wasaaradaha Puntland. Saddexdii orodyahan ee ugu horreeyey tartamayaashana abaalmarino ayaa la guddoonsiiyey.
Saddex arday ayaa ugu horreeyey, labo isku wakti bay dilinta soo gaareen oo ay dilinta soo wada galeen, hal ardayna wuu ka horreeyey. Axmed Nuur Cabdulaahi Cali oo jaamacadda Simad ah ayaa kaalinta koowaad galay. Waxaa isku wakti soo wada galay iyaguna xarigga Maxamed Axmed Maxamed iyo Cabdimaalig Maxamuud Aadan oo jaamacadda BSU ah.
Tartamayaasha ayaa muujiyey dareen farxadeed kadib guushii orodka gaaban ee jaamacadaha Simad iyo BSU.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa jaamacaddeeda Simad oo fursad ii siisay inaan safarka marka hore aan ugu soo aado Puntland. Maasha Allah, maanta dareenkayga farxadeed mala soo koobi karo. Mislaheen orod ama almiito ama neef intaana kugu jirto. Alxamdulilah, markaa maanta arkay inaan heerkayga halkan gaarsiisan yahay, waxaa xitaa dhiirigelin ii noqotay amii kale xataa fikir ahaan igu dhashtay inaa tartankan kaweyn aan ka qayb galo oo beri magaca Soomaaliya anoo xambaarsanay aan ka baxo sidaa Soomaaliya guul ugu soo hoyey.
Farxad weyn bayay ahayd in dhalinyar Soomaaliyeed oo wada tartamayso oo wada ordayso oo hal mabda wada leh inaan qayb ka noqdo mid ka mid ah ordayaashii. Waana dhiirigelin loo fidinayo dhalinyarta ardada ah oo jaamacadaha dhigata, maadaama awal ay siyaasiyiintu kulmi jireen oo iyaga uun ay meel wada fadhiisan jireen oo wada hadli jireen. Hadda waxaa la marayaa waqtigii ardada jaamacadaha iyo dhammaan inta aqoonta leh iyo dadka dhan Soomaaliyeed oo dhan ay wada kulmi lahaayeen oo arrin Soomaaliya si ay noqon lahayd dad isdhexgala mar kasta.
Run ahaantii tartankan wuxuu ahaa tartan nagu weyn, wuxuuna ahaa isdhexgalka bulshada oo lagu soo sheeg muujinayay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad mida, dhalinyarada hadday Puntland joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan ay yihiin dhalinyaro mida.
Soomaaliya inta badan waxaa laga adeegsadaa kubadda cagta oo keliya, waana dhif iyo naadir in la qabto tartamo noocan oo kale ah. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Deegaanka Xaaro ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka jira baahiyo dhinaca adeegyada asaasiga ee bulshada, waxaana maamulka deegaankaasi oo ku yaala koonfurta Mudug uu codsaday in laga caawiyo sidii adeegyada bulshada loo heli lahaa. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray waryaheena Baashi Cali Xaashiya.
Maamulka iyo shacabka ku nool deegaanka Xero oo ka mid ah deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, qiyaastiina 200 oo kilomitir dhinaca bariga kaga beegan xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, ayaa iminka waxay ka cabanayaan xaalado bini'aadanimo oo ka jira degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xero Axmed Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale qaar ka tirsan shacabka ku nool degmada Xaaro oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in iminka degmada Xaaro ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo oo saameyn ku yeeshay bulshada, taasoo ugu horeyso dhinaca isgaarsiinta, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale biyaha.
Sidoo kale waxaa aad noogu yar isgaarsiinta. Dad aad u fara badan baa degan deegaankan iyo dhulka miyiga hoos yimaada. Waxay dadku la fuulaan anteenada geedaha iyo meelaha dhagaxyada ah. Waxaa dhacday dad badanoo sheebabihii inay ka dhaceen oo inta anteenada raadinayeen ay soo gaartay waxyeello. Marka runtii waxaana eryadeena annaga waxa ka shaqeeya waa shirkadda leeda Hormuud. Runtii in badan baa cabasho gaarsiinay Gaalkacyo ilaa Muqdishoaan gaarsiinay cabashadeenna, ilaa haddana maana helin cid nooga jawaabta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilkariim inay si deg dega uga jawaabi doonaan cabashadeenna.
Baahida iyada noogu sii badan haddii aan ka hadlo biyaha, toor la'aan, waxbarashada oo noo dhisan oo noo bilaaban oo aan hadda wax nooga qabta aana weli aana arag, iyo iskuulka oo naga dayacan iyo baa noogu badan.
Caafimaad degdeg aan u baahannahay meel kasta, inkastoo aan waayeel iyo caruur inta mulisooyin iyo wax kaste baan u baahannahay, oo dad waayeel iyo caruur intaba waa leenahay. Markii gabdhaha fooshu qabato nooc kaste, hoyooyin iyo gabdho intaba aan ambalaas aana heli karin oo aanan xaruufteeda aysan goyn karin aanan.
Baahida hadda meeshan laga hadlay, guddoomiyaha uu ka sheekeeyey iyo guddiga xubnihiisa kaleeto, wax jiro weeye. Aad iyo aad bay xawaarahooda u dheer yahay. Waxqabad ballaaran bayna loo baahan aan u baahannahay oo uga gudbi karnaa.
Axmed Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha degmada Xaaro oo hadalkiisa sii wata, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay'adaha samafalka iyo cid kastoo wax ka qaban karta sidii bulshada ku nool degmada Xaaro ay u heli lahaayeen adeegyada bulshada oo ay ugu horeyso isgaarsiinta, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha in laga caawiyo.
Maamul xaggiisa ilaa hadda ama maamulka Galmudug hoos nimaadno anagoo ka tirsan ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, wax caawinaad oo maamul ka socda runtii ma aanan helin.
Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha runtii samafalka ku shaqada leh iyo maamulka intaba in ay bulshada wixii ay tari karaan oo baahida intaa la-eg wixii ay ka caawin karaan inay ka caawiyaan.
Baasha Calxaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaala xeebeedka Hobyo.
Dadka kasoo barakacay degmada Tiyaglow ee gobolka Bakool islamarkaana ku sugan magaalada Xudur ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in gurmad lasoo gaarsiiyo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warka nooga soo diray magaalada Xudur.
Dadkan waa shacabkii degmada Tiyeeglow. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa kasoo barakiciyey halkii ay ku noolaayeen. Haatan waxay barakac ku yihiin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xaalado nolol xumo ayaa muddo ku haysatay halkan oo ay ku soo barakaceen oo ah xarunta gobolka Bakool. Gargaarkii ay u baahanaayeen weli ma aysan helin iyo dib u dejin fiican. Waxay yihiin dad noloshooda aad u liidato. Maanta ayay isugu soo baxeen gudaha magaalada Xudur iyagoona dalbaday in dib loogu celiyo deegaankooda. Waxayna fariin u dirayaan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe inay ka shaqeeyaan sidii looga hureyn lahaa maleeshiyada Al-Shabaab deegaanadoodii ay ka soo barakiciyeen, dib u dejin fiicanna loogu samayn lahaa.
Ruunkaa noo raahanin haada faday dowladda federaal iyo arday Koonfur Galbeed ma i sheegay in gurigaana nagaan gargaarna ku hala, garabna ku hala, umudon antaliya.
Walaa an baahangna waa ummadun masaakiinta e barakacga e oday le, haasas le, masaakiin le, anta kar hafaadan may baa fadaane ini wadan shalakanagu dowladda federaalka imay ku fadaane, dowladda Koonfur Galbeed ku fadaan.
Degmada Tiyeeglow may laka degey 400 hore ilaa ma eelqod yaa laka dege. Dadkaasoo qiibasho shal duun ya antaha ka qaheen ya anta roogan ma aragna weligaana waljaalida ku socona leh, wal dadkunga daneeyana leh oo aragday barakacagan anta ka dhammaadahay sanadkii saddexaad laka jar waljaaliyid ee dal i dibid ku socda oo barakacagun haa boogaday wala an wedna leh ma aragna. May odsadaane haddii una barakacagi degmada Tiyeeglow ena ani bulshadan aragday barakacagun marka anka horeyta idiyo lakanagi reewanka wa erey hal nabad baryadayaa wantiya mayta.
Dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed way ku codsadaane inay barakacii una ena inta ka rafaadni ka dhibaatooni ciyaalkayni unuuba meelunka rafaadnaysi degdega intiniyo ku wadaan meelunga ambaahangna walningobadaan a ku codsadaana dowladda.
Haddii haween wasiir ajar, haddii hildhibaan haween ajar, geeg haweenkaa tuugsado hayn aan kulley aan aragta ahaantay. Haddii wasiir haween ajar una magalkii wasiirada nin haay, hildhibaana nin haay, wala nin qobod waayeen wali odsin oo aha haweenkii wasiirada la jari magalka hay dabaroogi, hildhibaanadii magalka dabaroogi oo balaan e geeg wali ku codsadaana magalki intii hanin gubabiidan.
Dhibaatanta manin dhaafas awlaadayna arada ka dhammaati, hanti i hoolo walaagi un ha ku tabniyanoo dhammaadi. Faqiira ena Ilaahay jay faqiir ma ku ihini reed meel madalaka nagadoon hato gurina hato ma eng nagadaw dabali qabisiyay guriida gubideen walaay agalhay way ku daldaladi eel ma oshii wal kale un i beerti meela taali ma oshii wal kale un nagado hayno Ilaahayna meelanin dhaki mala.
Jaalidaha ku jeedaan degmada Tiyeeglow oo 98 eelgood iyo 400 hore ah, aqoon-yahano iyo dheer garad leh, naswaad iyo rijaal leh, wali umudiitiin oo lamasana i 5 bilood intag ahootika ee haladeyi waaytanga jara.
Wayba fadaana geek umutun inti geek inta karafaadan ini deega jalokanaga tiilaa kutabay meel dharaarnaaytin yaan shabaab yaan ebersiyahay rafaadanta.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, ololaha doorashada dalka Nigeria ayaa soo dhammaaday, waxaana beri loo dareerayaa goobaha codbixinta. In ka badan 84 milyan oo ka mid a shacabka Nigeria ayaa beri codkooda ka dhiibanaya doorashada madaxtinimada dalka ugu dadka badan Afrika ee Nigeria, taasoo ay ku tartamayaan ilaa 70 musharax oo madaxweynaha wakhtigiisu uu sii dhammaaday uu ku jiro. Loolanka ugu adag waxa uu dhex mari doonaa madaxweyne Muxamadu Buxaari oo ka socda xisbiga talada haya Ee ABC iyo Atiku Abubakar oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga. Abubakar waa siyaasi rugcada oo madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday Nigeria intii u dhexeysay 1991-kii ilaa 2007-dii, waxaana sii xoojinaya xisbiyada yaryar ee mucaaradka ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qayb gala, daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.